Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xubinta koowaad akhbaar biljumla ayaan idinkugu haynaa oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Kulamadii dhacay ayaa qeybka oo aad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne raggii abaarta dilootay, islamarkaana goolashii ka caaganaa baryahanba lama helin. Oo ka cudur daaranaya inaan falanqeymo, sababtoo ah waan mashquulsanaa, howlo kale baan lahaa. Waan idinkaga cudur daarayaa reer Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City oo aanu kulamadoodu ka hadlin. Naadiga kubadda cagta Barnsley iyo weliba Tramo Barnsley ayaa adkaatay. Weliba naadiga kubadda cagta Bristol City iyo Bournemouth, waxaa la tilmaamaya Bristol markaasi naadiga Bristol 2 gool iyo gool inay ku adkaatay. Blues Chelsea iyagu wacdara bay dhigeen, isla markaana muddo dheer lagama helin waxaan inay dhigaan xidigaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Afar gool wiilka Xakiim Ziyech isagu wuxuu ahaa maanta mid ka ifayo, isagu caawintiisa sameeyey. Haddaba Mason Mount ayaa furay oo goolka Callum Hudson Odoi ayaa dhaliyey. Ha ahaatee xidiga markaa Timo Werner ayaa markaa isagu labeeyey, oo Jarmalka isagu muddo dheerba ugu dambeysay inuu gool dhaliyo, kooxda kubadda cagta Blues gool u dhaliyo. Goorma ugu dambeysay mataqaanaa? Ma rumaysan karaysid Chelsea inta markaa xidigahaas iyadoo ay la soo wareegtay gool ay ugu dambeysay. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Timo Werner 64 cisho ayay ku qaadatay isagu markaa in gool uu dhaliyo. Weliba xitaa wiilka kale ee Kai Havertz isaguna goolka afraad buu dhaliyey. Callum Hudson Odoi ayaana goolka saddexaad dhaliyey. Kai Havertz goolkiisii ugu horreeyey 85 cisho ayay ku qaadatay isagu inuu dhaliyo. Haddii 85 cisho ayaa laga hadlayaa isagu gool inuu dhaliyo, goolkiisii ugu horreeyey 85 cisho ayaa lagu leeyahay, waa laga yaaban yahay markaa markii ugu horreysay. Markii ilmihii Jarmalka ahaa malaha Blues hadda iyo kadib waa u toosi karayaan. Marka afar gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea. Weliba naadiga City lafsadeedu way ciyaartay, saddex gool bay dhiibtay iyaguna, inkastoo Tottenham weli sheekadeedu ay tahay. Naadiga kubadda cagta ee City lafsadeedu Bernardo Silva oo laba ah, Foden ayay ka heleen markaasi goolashaasi. Riyad Mahrez mid kamid a buu caawiyey goolasha, isla markaana sidaabaa lagu kala tagay. Naadiga City marka waa ka saddex gool, kuwaana afar. Marka waa la kala qaybsaday oo koox kastaba iyadu way adkaatay, sidaas bayna ku adkaanaysaa. Warar badan oo dunida kubadda cagta inta aanu gelin, waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Roma iyo Inter Milan. Lafsadoodu way ciyaareen ciyaar cajiiba, isla markaana bandhig fantastiga leh ay iyagu soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Roma iyo weliba naadiga kale ee markaa Inter Milan. Weliba ciyaartu goolal bay lahayd. Skriniar iyo weliba markaa Ashraf Xakimi laba difaacay Inter ka kaleen goolasha, halka Pellegrini iyo weliba wiilka kale ee Gianluigi Mancini iyagu goolasha ay ka heleeno kooxda kubadda cagta ee Roma. Macnaha 2-2 ayaa lagu kala tegay oo kooxda kubadda cagta Roma gool bay la hormartay. Mkhitaryan baa caawi, waa kacsan yahay Mkhitaryan. Waagii kooxda kubadda cagta ee Man United weliba Arsenal uu ku dhibaatooday ma aha kooxahaasi, maanta waa uu ka baxayaa. 2-2 baa lagu kala tegay. Marka Roma lafsadeedu Napoli way adkaatay oo 2 gool iyo gool. Lazio sidoo kale laba bay ku adkaatay. Crotone waa la garaacay. Marka Viola iyona sheekadoodu waa weli. Haddaba Cancelo ayaa isagu dib u xasuusanaya dhacdo dhacday sanadkii 2004-tii, markaasuu isagu ku kashifay war lama filaana, taasoo iyadoo ay tahay in markaasi la xumeeyey markaa isagu isla markaana Messi waa ninka la yidhaahdo Totti. Halkaa Messi buu ka ah waqtigayo, Messina waqtigiisii, waqtiga hadda Messi maba jirin ba, waa jiray laakiin ma ahayn superstarka hadda isagu ahaa markaa buu bilaabayay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Roma wiilka uu ciyaarayay Totti ayaa xumaan kaga timid, waana xaana ay keentay mid qarkay u saartan ay ahayd ninka markaasi la yidhaahdo Cassano inuu ku biro Chelsea. Waryahanka Talyaaniyaas waxa uu isagu soo bandhigay markaa Francesco Totti dhacdo markaa qusaysay, isla markaana waxa uu sheegay Totti isagu inuu iscasilay 2018-kii. Ninkan waayihiisa idilba Roma ayuu siiyey. Ninkan laacib ka daacadsanaa ma soo helaysid. Madrid baa tiri lacagahan qaado, kaale halkan imo Santiago Bernabeu. Ma rabo buu yidhi, ma doonayo. Saas daraadeed qiimaha daacadnimadu waayadii hore Steven Gerrard dhowr jeer bay usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta Madrid, dabcan waa aragteen, haddana maysan u suuragelin. Marka kooxa badan baa markaa la tilmaamayay in iyagu markaa wakti xaaladaha markaas iyagu waayadii hore waxaa jiri jiray kooxo marka lacago fara badan ay soo bandhigaan fartaa laga wada xidigu way aadi jireen, ilaa haddaba way yihiin, inkastoo hadda markaa daacadnimadii xoogaa ay yaraatayoo xidigaha dhaqaale keliya ay ku xisaabtamayaan. Haddaba shabakada Football marka Italia waxay ku waramaysaa isagu inuu yidhi waxaan ciyaara buu yidhi kulamada qaar marka la eego 2004-tii. Wuxuu yidhi qalad baa markaas isagu uu ahaa Totti mid galay, isla markaana waxaa jirtay buu yidhi inuu ku candhuufay Christian Poulsen, weliba difaaca Denmark buu isagu ka hadlayay. Waxa uu isagu sheegay in markaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu suuragal ay ahaa Chelsea laga iibiyo buu yidhi. Wax badan buu ka hadlay ku saabsanaa waayaha.
Wuxuu yidhi Roma xitaa waa ka tegay markii dambe mashaakilo dhowr oo heshiiskiisa markaas isagu quseeyey, taa oo keentay marka gibi ahaanba in uu isagu shubo. Waa Cassano marka laga hadlaye. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Roma, Jose Mourinho markan wuxuu u ciil qabaa baa leeyahay difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta Madrid ayuu doonaya isagu inuu keeno. Waa wiilka la yidhaahdo Eder Militao. Maalmihii ugu dambeeyey si weyn baa loo hadalhayay wiilkan isagu inuu iman karayo qalcadda markaasi Spurs Stadium. Haddaba Mundo Deportivo caawa waxay tilmaamaysaa Tottenham waxay doonaysaa Brazilianka Eder Militao, isla markaana difaaca kooxda Malaki ayaa leeyahay wiilkan garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid in laga soo wado ayaa suuragala. Zizou wuxuu u arkaa baa leeyahay wiilkan inuusan bedeli karaynin ninka markaa la yidhaahdo Sergio Ramos, maxaa yeelay wiilka fursado dhowra isaga uu helay kama uusan qaybgelin. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayay in wax badan uu samayn karayo markii uu imanayay, laakiin hadda wax badan uusan siin karaynin ayaa la tilmaamaya. Kooxda kubadda cagta Madridna ay u baahan tahay difaac xoogan oo cajiiba si iyadu wax badan ay u samayso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid, kadib markii Kuuba iyagu ay markaa fursad siiyeen isla markaana ay direen shabakadda ABC, ayaa waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid waxay ku fakaraysaa wiilka la yidhaahdo Reinier Jesus in gibi ahaanba markaa iyaguna ay jaraan, maxaa yeelay waqtiga amahda ninka lagu siiyey xilciyaareedka buu ahaa. Dortmund waxaa la filayay wiilka fursad inay siinayso ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Valladolid ayaa suuragala safkeeda in la geeyo. Madrid ma dooneysa baa la yidhi wiilka kaydka in lagu hayo, maxaa yeelay waxaa loogu soo dirayba inay fursad u siiyaan bay ahayd, in wiilka uu ciyaaro, in tiyadiisa ay soo muuqato, in cajiib uu isagu noqdo, laakiin in kaydka lagu hayo macquul maaha baa la yidhi. Waana sababta keentay marka Madrid in iyadu ku xanaaqdo oo ay tirahdo wiilkan Valladolid waan u dirsanayaa, mana siinayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund waqti kale. Ninka Florentino Perez ayaa markaa hadda markaa doonaya cilaaqad wanaagsan mid kala dhexaysa ninka markaa Ronaldo, aad ogtiin oo weeriyaankii hore ee xulka Brazil iyo Real Madrid, Ronaldo Nazario ayaa markaas isagu qeyb ka leh naadigaasi. Haddaba waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ay Dortmund wiilka kaga markaasi jooga ee kooxda Madrid ay ka keensadeen waa Reinier Jesus waa laga soo celinaya, maxaa yeele lama maqalba. Shaxda ugu fiican Afrika ee markaa Globe Sport baa lasoo saaray, Globe Soccer baa lasoo saaray. Waa taqaanaano 27-ka December Robert Lewandowski bay shaaciyeen iyo weliba markaa Ronaldo laacibka qarniga, Pep Guardiola iyo rag fara badan bay iyagu sheegeen. Sidaasoo ay tahay, hadda waxaa leeyahay waxay soo saareen shaxda ugu fiican Afrika 2020. Haddaba weerarka iyo weliba qadka dhexe iyo weliba markaa difaac ayaa lasoo xushay. Goolhayaha ugu fiican wuxuu noqday wiilka badbaadiyaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Mendy. Wiilka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea buu isagu ka tirsan yahay. Difaac waxaa la siiyey dhexe Koulibaly iyo Matipka kooxda Liverpool. Bensebaini ayaa ka mid ah wiilka dambeedka midig. Ashraf Xakimi waa dambeedka midig. Ninka Kessie la yihahdo, Kessie kooxda kubadda cagta Milan ayaa la siiyey. Ku darso nadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal xidigada Partey ayaa qadka burburyaha la ciyaaraya. Xakiim Ziyech weeryahan gadaalkiisa, weeryahan gadaashiisa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Mane ayaa dhinaca markaa midixda isagu ka ciyaaraya, midigtana Riyad Mahrez, afka horena Salah. 4-2-3-1 ayaa isagu markaa lagu tuuray. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Manchester United weli waxay ka fakaraysaa baa layidhi wiilka la yidhaahdo Donny van de Beek. Wiilkan isagu waxaa leeyahay ma xumayn marka la eego kulankii ugu dambeeyay, inkastoo la eegayo Solskjaer isagu qiil u yeelay mar walba keyd isagu in la geliyo, isla markaana xidigo dhowra iyagu ay u ciyaareen oo keyda. Kulankii ugu dambeeyey kooxda Man United xidigo badan iyagu ma soo muuqan. Xidigaha qaar baa iyagu fursad la siiyey, kuwa qaarna waxay ahaayeen kuwa keydka la dhigay oo line upka inta badan laguma ciyaaraynin kulamada, maxaa yeelay FA Cupka kooxaha waxay fursad siinayeen xidigooda keydka iyo weliba kuwo kale. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan wiilkan isagu weli inuusan ku faraxsanayn joogitaanka garoonka marka Old Trafford. Waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Karim Benzema waxaa leeyahay wiilkan isagu kulankii Osasuna ahaa bandhigii markaas isagu uu soo bandhigay waxay muujinaysaa dib u dhac isaguna uu hadda wiilkan ku noqdayo, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Madrid isagu wuxuu yahay mid marka hore baan uga hadalnay falaqayntiisu aan uga hadalnay. Marna isagu wuxuu ku bilaabanaya qaab ciyaareed cajiiba, haddana mustawihiis waxaad arkaysa xilciyaareedka markii hoos u dhacayo, haddana mar buu soo kacayaa, markaas baad arkaysa haddana uu qarxaya kooxdu. Marka waa ka xilciyaareedkii marka ugu dambeeyey Madrid ay koobka ku guuleysanaysay waxay ahayd mid markaas isagu meesha ugu sarreysa ku joogay, waana sababtii keentay marka Madrid inay ka faaidaysto kulamadii yaraa ee horyaalka markii hogaanku ay la wareegeen kadib. Haddaba waxaa leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markii uu isagu ku matalayay Athletic Bilbao iyo weliba kulamo kale waxay ahayd baa layidhi ninkan naadiga kubadda cagta malaki mid aan wax badan uga faa'iideyn, inkastoo guulo muhiima kooxdu uu la gaaray, laakiin kulankii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid markaa dayacay fursado dhowr ah.
Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid ayaa la ciyaari doonta Athletic Bilbao semifinalka koobka Super Koobaha ayayna ciyaari doonaan. Waa mid kamid a koobabka loogu jecel yahay. Bruno markaasi Fernandes ayaa difaacay wiilka la yidhaahdo Paul Pogba. Pogba waa taqaanaano, waa isagu mid wiil iska madax falluuq qabo, isla markaana doonaya meelo kale inuu aado. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka isagu inuu ka hadlay ninka Portugaaleeska, wiilka kale ee Faransiiska. Waar wuxuu yidhi taya cajiib buu le buu yidhi, kooxdana waa caawinaya, isla markaana ninka wuxuu leeyahay wax badan buu samayn karaya, isla markaana waa cajiib. Ka waran Bruno ayaa waxa uu difaacayaa Paul Pogba hadda yimid, wax ma aragteen adigu? Marka shaksiyadda ninkan waa yimid, meesha dhan waa qabsadayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka la yidhaha Ronald Koeman, waxaa la yidhi: "Niyo, maxaa kaala dhexeeya ku haysta adiga wiilka la yidhaha Riqui Puig?" Ha haddii ay noqoto xitaa haddii la ciyaaraynin wiilkan ma ciyaarayo, haddii la ciyaarayana ma ciyaarayo. Macnaha xidigaha line-upka markay ciyaarayaan iyagu fursad ma siinaysa isaga, xitaa haddii iyagu aysan ciyaaraynina fursad ma helayo. Xaalinta badda baa lagu soo geliyay, waxay ahayd baa layidhi daqiiqadii ugu horreeyay wiilka fursad in la siiyo, laakiin maysan dhicinin. Haddaba Mauricio Pochettino waxa uu isagu sheegay waxyaaba badan in la saxo inay u baahan yihiin, isla markaana habeen iyo maalin waxba aysan ku xalismayno. Guushii ugu horreysay baa toddobaadka markaa gaar ahaan xalitoo loo diiwaangeliyey. Waan arki doonaa. Marka wiilka la yidhaahdo Lingard isaguna adiga kubadda cagta Inter Milan ayaa suuragala safkeeda inuu ku biiro, isla markaana wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Maanta oo kale lama hilmaami karayo, dunida kubadda cagtu way ka xusuusanaysaa. Sanadkii 2010-kii waxay ahayd markii Messi isagu uu ku garaacay abaalmarinta Ballon d'Or laba xidig oo cajiib ah, waa Messi iyo weliba waa wiilka Xavi iyo Iniesta. Ka waran saddex Barcelones ah ayaa finalka iyagu isla yimid, isla markaana waa marka la dhihi karayo aadka u yar ee saddexa darkiis akademiyadu ka soo baxay markii ugu horreysay ay noqonaysaa saddex xidig oo isku akademiyada markaas lagu arko finalka. Messi maalintaasi wuxuu helay 22.65, halka Xavi isagu uu helay 16.48%, halka 17.36 ama la siiyey ninka la yidhaahdo Andres Iniesta, ninka marka cajiibka. 2010-kii Ballon d'Or-kana waxaa la siiyey Magic Lionel Messi. Marka waa kaa taariikhda, rag fara badan baa Madrid marka gool usoo dhaliyey. Cristiano 450 gool isaga ayaa ka ugu sarreeya. Sidoo kale 2009-kii ilaa 2018-kii buu u ciyaarayay, 323 gool waxaa iska le ninka le Raul, kaalinta labaad buu fadhiyaa. Marka 94-kii ilaa 2010-kii buu isagu u ciyaarayay. Alfredo Di Stefano 308 gool buu isagu leeyahay. 53-dii ilaa 64-tii buu isagu u ciyaarayay. Santanella 71-kii ilaa iyo 88-dii 290 gool ayuu leeyahay. Karim Benzema 261 gool ayuu leeyahay sanadkii 2009-kii ilaa hadda. Ninka Puskás la yihahdo 242 gool ayuu leeyahay isaguna 58 ilaa iyo 66-dii. Hugo Sanchez isagu 208 gool buu leeyahay. Waa ka 85 ilaa 92-kii buu isagu kooxdan markaas soo maamulayo oo isagu u ciyaarayay. Gento waa hogaamiyihii ruuxiga ee kooxda kubadda cagta Malaki. Ninka ma arkino daqiiqada toddobaad ee kooxda kubadda cagta Madrid fanaanada bay sare usoo qaadaan, isla markaana nambarka todobaad. Soo haddaad taageero Madrid tahay, boorarka waxaad aragtaa garoonka fiiri, waxaad arkaysaa in nambarka toddobaad sare loo qaadayo. Macnaha waxaa laga wadaa nambarka toddobaad waa taariikhda markaas uu leeyahay ninka Ronaldo maaha, waa ninka Gento la yihahdo. Ninka Gento isagu wuxuu ahaa nin cajiiba, isla markaana aad ugu weyn. Wuxuu dhihi jiray: "Madrid haddaadan ahayn waxaad tahay mucaaradkayga." Kelmadda isagu ninkaa laga soo daliishadayo. Sii shargaray saxibadiin la wadaaga. Salaam.